Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey oo gaaray magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay inuu meel wanaagsan marayo xalinta khilaafkii u dhexeeyey madaxda sare ee Galmudug. Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo soo gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horeyntii kusoo dhaweeyey magaalada Caabudwaaq.
Salaan kadib, madaxweyne iyo adiga waftigaad hogaaminayso, ku soo dhowow magaala madaxda waqooyiga Galgaduud oo gacan furan iyo qalbi diiran lagugu soo dhoweeyey. Waxaana lagaa rajaynayaa horumar iyo midnimo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ku soo dhowow, madaxweyne ku-xigeen.
Qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo soo gaaray waqooyiga gobolka Galgaduud.
Mudana madaxweyne, soo dhowow midowgii Galmudug ood madaxweynaha u ahayd. Annagoo aragnay in wax badanu iska mataqaanaa si yihiin wasiirrada iyo xildhibaanada iyo dhammaantiin. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Cabdi oo runtii farxad weyn noo ah saaka inuu deegaankiisa ku soo laabto, isagoo masiirkii ummaddiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisaba ka shaqaynayo horumarkooda iyo siday wax ku noqon lahaayeen.
Maxamed Xaashi Carabey waa muxubo naga haysa, waxaan u soo dhoweynay. Wuxuu ahaa ninkii keenay istaad wax la dhaho. Insha Allah annagu waa kugu soo dhoweynay.
Xildhibaan Cabdi Suguul oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa sidaani ka sheegay goobta soo dhoweynta.
Maanta waa maalin farxada. Waxaa noo yimid madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug Maxamed Xaashi Carabey iyo wafdi uu hogaaminayo. Waa dadkoodii, waa dalkoodii, annagana waa madaxda.
Ugu dambeyntii ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey waxa uu sheegay in meel wanaagsan uu marayo xalinta khilaafaadka madaxda sare ee Galmudug oo ay dowladda dhexe hormuud u tahay, waxaana xusay inta ka dhimana in la dhammaystiri doono.
Soomaaliya ha noolaato insha Allah, dadka qulubtooda Allah isku soo duwo. Runtii maamulka degmada, tiimka xasilinta, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, bulshadoo dhan maaragtay barnaamijkaas nabadda waxay ka ahaayeen qayb. Waana arrin aad iyo aad runtii u weyn oo marna hadda maaragtay waxyaabaha u imaana waxaa ka mid ah horumarada laga sameeyey magaalada, kolleejooyinka laga dhisaayo, iskuullada laga dhisaayo iyo waxyaabaha laga qabanayo inaan qayb ka qaadano. Sida aad la socotaan, muddo hadda laga joogo 9 bilood ka hor waxay ahayd markii annaga iyo culimmada Ahlusunna aan midownay oo runtii arrintaa la filaya inay si fiican u dhammaystiranto oo maarata meel fiican ay gaarto, laakiin arrintii habkii loo fulinayay, heshiiska habkii loo gelayay ayaa wax badan oo madmadooga ka yimaadeen. Taasna waxay keentay madaxdii Galmudug inay maaragtay ayaga shaksiyan ay ku kala aragti duwanaadaan sida heshiiskaas maaragtay loo fulinayo. Arrintaa ayadaa oo khilaafaadka ay ka jireen waxaa mahad iskale dowladda federaalka oo khilaafkii u dhexeeyey runtii madaxda Galmudug meel fiican uga soo baxay. Haddana maaragtay runtii wuxuu marayaa meel aad iyo aad u fiican in la dhammeeyo arrintaas. Waxba inta badan qodobadii iyo wixii la isku hayay waa la isku afgartay, heshiis fiicanna waa laga gaaray. Waxaa dhiman wax yar, waxaana rajaynaynaa insha Allah wiiga soo socda, ugu badnaa ilaa 5ta maalina soo socoto, ayadana in laga heshiin doono.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.